Barnaamijka Maxamed Baashe ayaa soo saaray, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimilahna waan idinla socodsiinaya, balse marka hore wararka caalamka, dhegeystayaal, sidaad nooga barateen, Cabdinaasir Cali ayaa maanta diyaar u ah. Cabdinaasir.
Britain ayaa go'aan ku gaartay inay madax bannaanida jasiiradaha Chagos ku wareejiso Mauritius, taasoo xalinaysa muran taariikhi ah oo ku saabsan maamulka jasiiradahaas ku yaal badweynta Hindiya. Heshiiskan lagu wado in la saxiixo ayaa Maraykanka usii ogolaan doona in saldhiggiisa militari kusii yaallo jasiiradda Diego Garcia. Militariga Lubnaan ayaa sheegay in mid ka mid ah askartiisa lagu dilay duqeyn ay Israa'iil geysatay intii uu socday howlgal badbaadin ah. Dilka askariga ayaa yimid iyadoo Israa'iil ay soo saartay digniin cusub oo ku socota dadka ku nool in ka badan 20 tuulo iyo magaalo inay ka barakacaan koonfurta Lubnaan. Ugu yaraan 60 qof ayaa ku dhintay waqooyiga Nigeria kadib markii doon ku qallibmatay webiga Niger Talaadadii. Qiyaastii 150 qof ayaa weli maqan. Rakaabka doonta ayaa ahaa shacab ka soo laabanayay xaflad diimeed. Ruwanda waxay sheegtay inay diyaar u tahay in toddobaadyada soo socda bilowdo tillaabooyinka tallaalka iyo daaweynta ay kula dagaalamayso fayraska halista badan ee Marburg. Tanzania ayaa dalkeeda ka joojisay shaqada wargeyska caanka ah ee The Citizen. Waxaa lagu eedeeyey inuu faafiyey waxyaabo mamnuuc ah, isagoo soo bandhigay cabashooyin la xiriira afduubyo iyo dilal ka dhacay dalkaas. Dhegeystayaal, warka caalamka ee maanta BBC da waa naga intaas. Waxaan dib inta kugu soo celinayaa qeybaha kale ee barnaamijka iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir Cali oo inala socodsiinayey wararkii caalamka ee BBC da. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenni galabnimo oo faahfaahsan haatan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu qabtay kulan qur-aan akhris iyo duco ah oo loogu ducaynayo, sida ay sheegeen dadkii qeybta ka ahaa, in doorashooyinka Somaliland noqdaan kuwa si nabad ah ku dhaca in Eebe laga baryo. Boqolaal hablaah oo xifdisan Qur-aanka Kariimka ayaa ka qayb galay qur-aan akhriskan oo ay qabanqaabiyayaashu sheegeen in Somaliland iyo doorashooyinkeeda loogu duraamanayo. Wariye Salebaan Saxansaxo ayaa Hargeysa ka soo diray warbixinta ku saabsan kana qayb galay kulanka ducada.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Boqolaal haween ah ayaa magaalada Hargeysa maanta isugu yimi masaajid ku yaala, halkaas oo ay ka sameeyeen qur-aan akhris iyo duco ay sheegeen in ujeeddada ay ka leeyihiin ay tahay inay Ilaahay uga baryaan in doorashooyinka Somaliland ka dhici doona 40 maalmood kadib ay noqdaan kuwo si nabad ah u dhaca. 100 hablood oo xifdisan Qur-aanka Kariimka ah iyo 100 kale oo iyaguna ka dhegaysanaya qur-aanka ayaa waxa ay ka qayb galeen akhris wadareedkan oo socday ilaa saaka 6dii subaxnimo, islamarkaana qorshuhu yahay in lasoo gebagabeeyo 6da maqribnimo ee caawa. Xamde Siciid Xasan oo ka mid ah hablaha soo qabanqaabiyey kulankan ayaa waxa ay BBC da uga warantay ujeeddada ay ka leeyihiin qur-aan akhriskan iyo tirada haweenka ee ka qaybgelaya.
Barnaamijkan waa barnaamij looga dan leeyahay doorashooyinka soo socda inuu Ilaahay khayr noogu rido, waddankana aanan qalalaasa ka dhicin biidnillah. Waxa weeyaan qur-aanka waxaa akhrinaya 100 arday iyo 100 macalin oo dhegeysanaya iyo 30 qiraa'o kitaabka ka akhrinaya. Ducaduna waa bacda maqribka insha Allah. Hadafka ugu weyn waa inuu waddankan ay ka dhacdo doorasho khayr qabta oo bilaa qalalaasa ah, maadaama ay arrintu ku xiran tahay xagga Ilaahay, kalaamkan la akhrinaya inuu yahay qur-aanka Ilaahay, inuu Ilaahay wax badan noo fudaydiyo.
Xamde Siciid waxaa kaloo intaasi ku dartay in markaa hablahan qur-aanka akhriya ay dhammeeyaan in abaalmarino kala duwan la guddoonsiin doono.
Fikraddan inteeda badan waxaa lahaa Ilaahay khayr ha siiya Nasiibo Sheekh Aadan oo gacan weyn ka geysatay iyo hablaha iyo hablo badan oo guddiya. Waxaa jira dahab baa la bixinayaa, waxaa la bixinaya iPad, mobile la bixinaya insha Allah. Horta barnaamij walba la qabanaya iyo wax walba la qabanaya qalalaas way leeyihiin, qalalaasna kama maqnaadaan. Wax walbana waa la fishaa haddii adduunka la joogo. Lacalla hadday timaado, Ilaahay inuu inoogu naxariisto qur-aan akhriskaas loo wada niyooday inuu waddanku ku barakoobo. Way iskugu jiraan. Waxaan horta waa la shaaciyey, miidiyaha lasoo dhigay, qaar waddanka joogana way ku jiraan, goboladiisa qaar ka yimina way ku jiraan. Of course imtixaan ba laga qaaday, waa xaafidul qur'aan, way wada xifdisan yihiin, carabkoogu fudud yahay, ninku Ilaahay ku guuleeyena uu ku guuleeyey.
Qaar ka mid ah hablaha qur-aan akhriskan samaynayay oo qaarkood dhammeeyeen 30-ka jis ayaa waxa ay BBC da uga warrameen dareenkooda iyo weliba hadafka ay ka leeyihiin qur-aan akhriskan ay sameeyeen, oo ay tilmaameen inay ugu ducaynayeen Somaliland in doorashooyin ka dhaca ay noqdaan kuwo si nabad ah u dhacaa.
Magacaygu waa Hoodo Maxamed Ibraahim. Waxaan ahay ardaydii 30-ka jis maanta ka baxaysay. Waxaa noqday alxamdulilah ardaydii uga hor dhammaysay qur-aanka. Waxay u qaadatay 5 saac. 7dii baan bilaabay, Kowdii baan dhameeyey, waxaana ku jiray salaadihii iyo markii intii laysanayay ay ku jirtay, intaasaan dhameeyey.
Magacaygu waa Roodo Cismaan Daroor oo ka mid ahaa macallimiinta ka dhegaysanaya ardayda 30-ka jisee Qur'aanka. Waxaan horta awalan u mahad celinaynaa Allah subxaana watacaala noo suurtageliyey barnaamijkan. Waxaan kaloo mahad celinayaa walaashay Sheekh Nasiibe Sheekh Aadan Siiro oo iyadna qayb weyn ka ahayd, Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro, iyo tiimamka kale ee ka qayb qaatay. Hadafka ugu horeeya waxa weeyaan inuu Ilaahay awal shay akiid waddankeena inuu baraaro horta inooga dhigo, amnigana inoo siyaadiyo. Wadaalik maqsadka kale loo sameeye waxay ahayd in Ilaahay doorashada khayr inoogu dhameeyo, wadaalik dee ardayda xufaadana in la soo saaro.
Magacayga waa Salma Cabdiraxmaan Aadan. Wallaahi maasha Allah, dee farxad weyn bay tahay intaasoo habla'a oo kalaamka Ilaahay maanta yoom keliyaata ku khatimaya, intay soo biloobeen ilaa yoom dee halka u dambeysay maanta wada gaadhsiinaya. Aad bay farxad weyn u tahay, maasha Allah. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco oo dalkiina ku anfaco oo doorashooyinkeena nagu soo socdaa Ilaahay ammaan iyo wanaag uu nagu dhammaystiro.
Alxamdulilah, waan faraxsanahay. Xamde magacaygu weeyaan. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baana i suurtageliyey inaan ka mid noqdo maanta ardayda Qur-aanka halkan ku dhammaynaysa.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة.
Si kastaba ahaatee, waa markii u horreysay ee qur-aan akhris loola niyoonayo in doorashooyinka Somaliland noqdaan kuwo si nabad u dhaca in Somaliland lagu qabto, taas oo ay ka qayb gelayaan hablo boqolaal ah oo xifdisan Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana sheegeen qabanqaabayaashu in ay ujeeddadu tahay sidii ay Ilaahay uga baryi lahaayeen, maadaama oo Somaliland ay ku soo fool leedahay doorashooyin isku sidkan oo madaxtinimada iyo ururada ah oo la filayo inay Somaliland ka dhacaan 13-ka bisha Noofembar ee soo socda, inay noqdaan kuwo si nabadgelya u dhaca.
Aad buu mahadsan yahay Salbaan Saxansaxo warbixintaasi Hargeysa inooga soo diray. Haatanna waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland waxaa shalay ka dhacday doorashada maayarka oo ay ku tartameen laba musharax oo labaduba ka tirsan urur siyaasadeedka ka ah. Ururka ka ah ayaa aqlabiyad ahaan ku guulaystay doorashadii golaha deegaanka, taasoo u saamaxday in gudahooda uu ka yimaado duqa magaaladu. 16-ka xubnood ee golaha deegaanka ugu jira ururkaas ayay 10 ka mid ahi u codeeyeen Maxamed Cabdirasaaq Daacad oo noqday maayarkii ugu daadayaraa ee degmadaas soo mara. Haddaba waa kuma Maxamed Cabdirasaaq? Maxaa soo qorshaysan? Faarax Lamaane ayuu goor dhaweyd xogtaas uga warramay.
Walaale, waxaan dareemayaa mas-uuliyad culus. Waxaan dareemayaa inaan fursad u helay inaan runtii bulshadeeda reer Gaalkacyood ugu shaqeeyo, aqoontayada iyo kartideeda runtii ugu shaqeeyo. Marka mas-uuliyaddaas runtii aad baan ugu faraxsanahay. Wakti dheer ayaan runtii ku haminayay inaan fursadda noocan oo kale ah inaan dadkayga iyo bulshadeeda aan ugu shaqeeyo. Gaalkacyo waa ku barbaaray, waxbaan ku bartay, waa kasoo shaqeeyay meelo kala duwan. In mas-uuliyad noocan oo kale ah ay maanta ay golahaygii saaxiibada ahaa isaaraanna waa arrinaan ku faraxsanahay, waana ku shaqaynaya Ilaahay idinkii.
Shaqadaada waa iga warrami doontaaye, waxaan rabaa in dadka aad barto. Waa kuma Maxamed Cabdirasaaq Daacad?
Maxamed Cabdirasaaq, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho 1989-kii. Aqoon ahaan waxaan ka gaaray darajada heer master. Runtii shaqooyin badan ayaan runtii magaaladan hadda aan qaaday mas-uuliyaddeeda aan kasoo qabtay. Waxaan ahaa aasaasihii iskuulka hoose dhexe ee Xalane oo maanta Gaalkacyo ka dhisan, oo runtii ilaa 12 dafcadood oo ardayda sideedaadka ay ka baxeen, maantana shaqeeya. Dadkii aan wax soo barana runtii jaamacada ka baxay, bulshadana si wanaagsan iyo mas-uuliyado kala duwan runtii ugu shaqeeya. Waxaan runtii ahaa guddoomiyihii xaafadda Yamays oo ka mid ah lixda xaafadood oo dhinaca Puntland. Guddoomiyihii xaafadda Yamays baan ahaa oo runtii shaqooyin badan oo qurux badan aniga iyo guddiyadii halkaa ka dhisnaa runtii soo qabtay. Sidoo kalena waxaan ahaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan hadda ahaa maamulihii isbitaalka Gaalkacyo Medical Center ee GMC ay dadku u yaqaanaan isbitaalka Dhagacadde, ayaan wakti dheer soo maamulayay ilaa 12 sano, oo ahaa runtii isbitaalka ugu da'da weyn ee deegaanadeena, oo shaqooyin badan iyo service kala duwan ee bulshadan runtii u qabtay. Waxaan ahaa sidoo kale golaha deegaanka ee kusoo baxay codka shacabka, xildhibaankii labaad marka laga reebo maayarkii Xasan Maxamed Jaamac oo ahaa maayarkii hadda iscasilay.
Xildhibaankii labaad ee ugu codka badnaa. Arrintaasna runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa darajadaasi gaarsiiyena waa shacabkayga ii codeeyey, iyagana runtii halkan baan uga mahad celinayaa.
Maxamedow, maxaa kuu sahlay wakhtigan inaad noqoto meeyarka magaalada Gaalkacyo ee Puntland?
Waxaa ii sahlay, waxaan ka mid ahay, waxaan ahay xubin ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, gaar ahaan xisbiga Kaah oo ah xisbiga aqlabiyadda Gaalkacyo ku leh. Qodobkaas waa qodob ii sahlay. Marka labaadna waxaa ii sahlay in saaxiibada golaha deegaanka dhammaantood inaan aragtideeda siyaasadeed runtii la wadaagay, iina arkeen inaan maanta Gaalkacyo hogaamin karo. Kadibna arrintaas ayaa sabab u ah inaan maanta halkaan imaado, kadibna ay igu doortaan.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Marka la maqlo meeyarka Gaalkacyo, qofka waxaa maskaxdiisa ku soo dhacaysa magaalo dhib badan oo taariikh dheer leh oo la xiriirta deganaansho la'aan in qofkaas uu mas'uul ka yahay. Labada meeyar ee Gaalkacyo midkood ayaa tahay labada dhinac. Maxaad doonaysaa inaad qabato oo qorshaha kuugu jira oo aad dadka reer Gaalkacyo ee dadka kale ku dhegaysanaya u sheegi kartaa?
Waxyaabaha aan ugu horeeyo runtii aniga ajendahayga siyaasadeed oo number one ka ah waa inaan runtii ka shaqeeyaa midaynta iyo nabadda walaalaha wadadega ee Galmudug iyo Puntland, labada shacab.
Qodob aad soo qaaday oo la xiriira qaabka wada shaqaynta ee maamulka Puntland ee adigu maayarka aad ka tahay dhinaca Galmudug, sidee doonaysaa in labadaas dhinac aad u wada shaqaysaan, maadaama laba maamul oo siyaasadahoodii kala duwan yihiin haddana magaaladaas Gaalkacyo ay ka dhexaysa aad tihiin?
Reer Gaalkacyood runtii waa isku dan, dana badan baa runtii naga dhexeeya. Ilaahay ayaa meesha tan nagu beeray. Waxaan ku khasbannahay in danta guud ee naga wada dhexaysa inaanu ka shaqayno. Waxaa naga wada dhexeeya inaanu amniga ka shaqayno, horumarka Gaalkacyo ka shaqayno. Fursadaanu haysano waxa weeye si wada jira aniga iyo saaxiibka dhigay inaanu si wada jira runtii arrintaa uga wada shaqayno. Waxaana u arkaa fursad haddii labada dhinac ee Gaalkacyood ee labada dowladood ay wada shaqeeyaan sida hadda runtii ay wada shaqeeyaan oo wada shaqaynta bilowga ah oo quruxda badan ay leeyihiin ay sii socoto, inaanu runtii mas'uuliyaddana wada saaran inaanu kasoo bixi karno.
Kaasi waxau ahaa Maxamed Cabdirasaaq Daacad oo ah maayarka cusub ee Gaalkacyo oo u warramayey Faarax Lamaane.